Aniga Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa 25 cents oo xuquuqa kama qaato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo bilowga sixitaanka qaladaadkii uu galay waaye. Nimankan waa adeegayaal aan fahamsanayn ciday u adeegayso. Xaq uma laha inay dadka ay hanaan dhaafaan oo ay qarankeenii u tusiyaan mid wixii la rabo uu nin walba iska sheegi karo. Laakiin Madaxweyne Xasan shalay waa la saxnaay saaxiibadiis. Wax allaale wixii ay ku ballameen ee iyagu ku doorteen waxaan ahayn ma keenin madaxweynaha. Ixtiraamuuna mudan yahay madaxweynaha, waa lala xisaabtamaa, fikiraa la dhiibanaa. Madaxweynahana aniga wax gaara ugama exelna, aniga isagaba tartanaa naga dhexeeya. Ururka Cadaaladii Wadajirka tartanaan rabaa inaan kula galo degmada Waaberi. Waa nasiib darro weyn waaye iyo faham dhaaf garasho in qodobo layska soo saaro iyadoo loo wada siman yahay, loona siman yahay xuquuq ahaan. Kuwan soo saaray warqadaha ay yihiin muwaadiniin, xuquuq muwaadiniin Soomaaliyeed waxaan ahayn aysan lahayn. Waxaa saamileyn lagu noqdaa marka aad hesho oo aad tartanto oo aad urur noqoto oo aad hesho vote dadkaaga qayb kamida, boqolkiiba intaas aa hesho ayaa xaq u leedahay inaad soo saarto. Runtii waa garasho yari iyo faham dhaaf la dhihi karo waxay ay ku tahay dhaqan guur aan la qaada karin in dadkii la rabay in laga barto hogaanka iyo hogaaminta dowladnimo inay si fudud warqada isaga soo saaraan iyagoo wax qaanuuna iyo caqli horumarsan aan u kaashanayn. Dowladda hadda talada haysaa runtii waxaan ku bogaadinayaa inay ogolaatay in lala tartamo. Ninka hayso kalsooni daraa waa gaar, laakiin waa ku taageersannahay, waa uga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna ka aniga siyaasi ahaan waxaan ka raali garaynaa in warqad layska soo saaro oo loo gafo dhagahooda iyo fahamkooda dowli. Waxa la yidhaha mucaarad ma jiraan. Mucaarad wuxuu jiri doonaa marka la tartamo, xisbiga guuleysto, kuwa kale vote-ka 30%, 20, 40, 35, 38 helo, kuwaasaa la dhahaa mucaarad oo legitimate haysto. Xisbiyo dhowr milyan ama dhowr boqol oo kun ay vote siiyeen laakiin aan gaarin 51, kuwaasaa la dhahaa mucaarad. Nimankan waa adeegayaal aan fahamsanayn ciday u adeegayso. Anigoo ixtiraamaya jiritaankooda iyo hogaamintooda iyo shaksiyadahooda lama taabtaanka ogol, tartankooda iyo damacooda wanaagsanna ogol, laakiin xeer dhaaf iyo hanaan dhaaf xaq uma laha inay dadka ay hanaan dhaafaan oo ay qarankeenii u tusiyaan mid wixii la rabo uu nin walba iska sheegi karo. Shalay waxaa lagu wada tartamayey wax allaale wixii ballanqaadyaa oo uu ka sheegay oo dowladda hore lagu dhaliilayay ka gaabisay ayuu bilaabay. Dastuurkuu bilaabay, hubka dhiistuu bilaabay, wax walbuu qabtay, la dagaalanka Al-Shabaab, doorasho qof iyo coda, sameynta axsaabta, dhammaystirka dastuurka, waxaasoo dhan waa wax lagu wada tartamayay. Waxaan waxaas ahayn oo uu keenay, weliba wuxuu ku siyaadiyey resourcigeen inuu soo saaro. Laakiin Madaxweyne Xasan shalay waa la saxnaay saaxiibadiis. Wax allaale wixii ay ku ballameen ee iyagu ku doorteen waxaan ahayn ma keenin madaxweynaha. Ixtiraamuuna mudan yahay madaxweynaha. Wixii oo fikir ziyaadin iyo haddana waa ogolaaday. Assemblygaa la tegaa, waa lala xisaabtamaa, fikiraa la dhiibanaa, maasha Allah. Aniga Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa 25 cents oo xuquuqa kama qaato. Waxaanse ogolahay oon madaxweynaha la garab taagnahay hanaanka dowliga iyo hore u socodsiinta. Ilaa hadda xuquuq uu diidan yahay ma arko, ninkii arkaana ha keensado. Laakiin waxaa runa inuu rabo Madaxweyne Xasan wax allaale wixii nimanka hadda for the people noqda ama qaarijo dadka dhinac ka istaagay oo saaxiibadeeda oo qaarkood ay aan dhihi karo waa waalidiin in lagu daydo mudnaa oo waqti badan soo shaqeeyey, in ay la soo istaagaan wixii shalay ay Madaxweyne Xasan ku garab taagnaayeen, ku doorteen. Waxaan ahayn ma sameyn. Madaxweynahana aniga wax gaara ugama exelna, aniga isagaba tartanaa naga dhexeeya. Ururka Wadajirka iyo Cadaaladda, Cadaaladda iyo Wadajirka, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka tartanaan rabaa inaan kula galo degmada Waaberi. Waana rajaynaa inaan kaga guuleysto golayaasha deegaan ee degmada Waaberi guud ahaan. Kuwo kalena waa u rajaynaa in looga guusto degmooyinka kale, looga guuleysto degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa kale ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo bilowga sixitaanka qaladaadkii uu galay waaye statementigan uu soo saaray. Kuwo badan oo u wanaagsan oo uu ku sixi doono qaladaadkii waqtigii uu madaxweynaha noo ahaa Na waa rajaynaa inuu soo saari doono oo excel oo waxgal ah. Madaxweyne Cabdulaahi waa ogyahay qaladkiisa, wuxuuna ku sixi doonaa garab istaagga iyo hore u socoshada dowladnimo, insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.